Gabadhaasoo kale hadda 17 ma ahayne, 12 kg ayay sheeganaysay. Dadka qaar waxayna soo weydiinayaan, war odayaashu ma ku jiraan kuwa reeraha le, ma systemku ma u bannaan yahay? Qaarkood cabsiya meeshaas kaga imaanayso oo nin kastoo reer le waxa laga yaabaa inuu isleeyahay, war amay ducaqabtadii inta iska kaa soo dhigtay gabadh cusub ay soo gashaa oo halkaas lagaa ogaado adoo ka ugaarsanayo. Dad badanaa difaac ku kala jira.
Kulan wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Itaal Media. Maanta waxaa marti noo ah Axmed Abshir Geedi, guddoomiyaha Guryasamo. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino marka ugu horeysa arrinta ku saabsan applicationkan oo dadka guurdoonka ahi ay la soo degaan oo ay iska diiwaan geliyaan iyo sida uu u shaqeeyo, waxa uu ku saabsan yahay. Axmed, marka hore soo dhawow. Marka xiga, si kooban applicationkan muxuu yahay?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aweys, waan ku mahad celinayaa adiga iyo asxaabta idinku xiran Itaal Media. Howlaha muhiimka aad bulshada u haysaanna runtii waa idinku dhiirigelinaa inaad sii wadaan. Barnaamijka applicationka Guurdoon waa application aan ugu talagalnay dadka lamaanaha mustaqbalka noqon doona inay isku haleelaan oo si sahla inta xogtoodii ay usoo gudbiyaan iyo dooqoodii iyo dalabkoodii in qofka ku habboon ay qof walba uu helo. Applicationka Guryasamo ayaa muddo dheer ka fakeraysay oo runtii sanado gaarayay. Waxaana kala tashanay qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin culamaa udiinka, hadday yihiin ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, qaybaha bulshada, aqoon-yahanka ayaan kala tashanay. Maxaa yeelay waa application ku cusub waddanka, adduunyadana runtii ka jira oo wadamada Islaamka weliba si xoogan ayuu uga jiraa. Maadaama anagu laakiin aan xadaaradii iyo ilbaxnimadii ay nagu cusub tahay oo dadka Soomaalidu ay hadda teknolojiyadda ay aad ula qabsanayaan oo ay aad u sii fahmayaan, ayaan ugu talagalnay inaan iyagana uga faa'iideyno dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maadaama aan ka shaqayno arrimaha qoyska, saldhigna ay noo tahay in taranka iyo qoysaska la badiyo oo runtii weliba si wanaagsan loo badiyo oo aysan naga noqon intay togoogta ku jiri lahaayeen tubaha haddaa sanada aysan naga noqon oo qaab casriyeysanoo maamulkii iyo khilaafaadkii iyo waxaasoo dhan aad loo hagaajiyo. Marka waxaan ugu talagalnay si guud, Aweys, in gaar ahaan dhalinyarada soo koraysa ee ku wareersan dookha iyo maxaa la dhahaa xulashada inay si sahla ay halkaas ay maxaa la dhahaa rabitaankoodii iyo baahidoodii ay uga helaan, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan intaba.
Markii marka oo aragtida ay imaanaysay, dabcan baahiyo ayaa idiin muuqday ama mushkilado in applicationkan uu xaliyo. Baahiyaha idiin muuqday muxuu ahaa?
Baahida ugu daran oo ilaa hadda muuqata waxaa waaye, Aweys, in dadkeennu aysan aad u fahamsanayn hanaanka xulashada, oo dadka Soomaaliyeed way isqaataan xooggooda, ay isma xushaan. Isqaadashada waxay tahay inay marka hore inta is arkaan, waa ku caashaqay, waa ku arkay keliya laisku qaato. Laakiin guurku intaa waa ka xajmi weyn yahay, waana ka ballaaran yahay. Wuxuu u baahan yahay aqoontiisii, wuxuu u baahan yahay garashadiisii, wuxuu u baahan yahay in meelo badan laga fiirsho. Qofka aad nolosha la wadaagayso waa qof Ilaahay subxana wa tacaala uu ka cabiray shariik oo nolosha aad wadaagaysaan. Meelaha qaar aayaduhu waxay sheegayaan libaas, qofka dharka wata waa taqaanaa, dharku iyo adigu saa isku tihiin. Yacni qof noocaas laga cabiray oo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay ahmiyadda ay labadan qofood isku leeyihiin ayaa waxaan u baahannahay inay aad isku fahmaan oo nolosha ayagoon isfahmin aysan maxaa la dhahaa si sahla aysan isku qaadan, laakiin ay isxushaan. Marka ahmiyadda iyo baahida noo muuqanaysa waxay ahayd in dadkeennu ay wax badan aysan ka fahamsanayn nolosha guurka iyo qoyska. Markay Guryasamo soo baxdana, intaan applicationka la sameyn waxaa ka horreeyey in talooyin la bixiyo, in tababaro la bixiyo, in wacyigelin la sameeyo, arrimahan laga sameeyo waxyaabaha gaabiska iyo culeysyada naga haysto. Ilaahay subxana wa taala uu nagu guuleeyo, muddadii 7da sano ku dhowaad een jirnay wax badan ayaa wacyigii bulshada iyo mujtamaca Ilaahay subxana wa taala sabab nooga dhigay oo aan ka bedelnay. Dadkaana runtii markhaati ah, markhaatiga nool oo ayaga oo waxaa dad noo ducaynayo, noogu hambalyaynayo howlahan quruxda badan ayaa dareemaysaa. Marka baahida ugu weyn waa in dhallinyarada Soomaaliyeed hanaanka xulashada iyo qaabka maxaa la dhahaa nolosha guurka iyo qoyska wax badan oo kamid ah ay qabyo ka tahay. Baahidaasaana keentay inaan noloshooda qaybo badan oo kamid ah oo xulashada ugu horeyso inaan, Aweysow, aan wax badan ka qabanno. Lianna xulashada hadda caqabadaha ugu badan ee nagu soo dhacaya waxaa waaye gabdhaha iyo wiilasha reeruhu ka burburayaan nala soo xiriirayo. Su-aasha ugu weyn oon weydiinay waxay tahay: markaad isxulanayseen ma istikhaarayseen oo Ilaahay ma la shoorteen oo laba ragcood salaatu istikhaare ma tukateen oo ma dhahdeen, "Ilaahow, haddii gabadhaani ay khayr ii tahay waafaji, ama wiilkaan uu khayr u yahay iwaafaji, hadduusan ii ahayna Ilaahow ireed mariyo dhinac mari"? Hal qof oo ku dhahaya salaatu istikhaaraan tukaday Waan weynaa weysow xoogga dadka nala soo xiriirayo. Marka istikhaaraduna waa wax weyn runtii. Marka dhalinteenna baahida waxaan dareennay ah in hanaanka xulashada wax badan ay ka khaldan tahay. Marka waxaan ku diyaarinay applicationkan habkii ugu sahlanaa ee labada qofood ay isku xulo lahaayeen iyo tilmaamihii ayaa qof walba soo buuxinaya. Markuu soo buuxiyena halkaa waxaa ka imaanaysa qof walba lamaantiisii ku habbooneed iyo astaamihiisii inuu ka helo. Kadibna waxa kale ayagoo ay sii weydiiyaan, oo xitaa qofkan wuxuu soo buuxinayo Guryasama soo dhigto oo waa soo buuxina keliya us uga harin, waa inuu hubiyaa oo labada qofoodba qofka qofka kale uu ka hubiyaa hanaanka xulashada iyo waxa uu sheeganayo qofkan ma ku sifaysan yaho ma yahay. Leanna waxaa arkaysaa dhalinyaradu ama dadka lamaanaha ah ee noqon doona mustaqbalka, qolo walba wixii ay rabaan oo wanaaga ayay sheeganayaan. Marka qofku inuu halkaas ku hara maaha, waa in uu astaamihii iyo kulli uu halkaas uu ka ogaadaa waxa qofkan uu sheegayo, uu dabagal ku sameeya. Annaga hanaankii fududaynay, laakiin iska hubinta waxa qofkan uu sheegayo qofka kale u sheegayo ayagaa mas'uuliyadda saaranta inay ogaadaan.
Fahamka dadka sida ay u fahamsan yihiin marka aad fiirisiin ra'yul caamka, sidee idinla muuqdaa? Dadkii ma fahamsan yihiin mise waxay u arkaan wax aan dhab ahayn? Social media markaan fiirino xitaa maaragtay mararka qaarkood waxaan aragnaa dadku inay maad ka dhiganayaan.
Aweysow, sababta keentay inaanba u istaagno ummadeenna ayaa ah inaysan wax badan ka fahamsanayn nolosha guurka iyo qoyska. Waxaad arkaysaa xoogga dhalinyarada meelaha ay la aadayaan ayaa waxaa ka dareemaysaa meesha fahamkooda uu joogo iyo sida ay ula falgeli karaan barnaamijka noocaana. Walow dhalinyaro badan oo runtii aad u xiisaysa, aad u taageertay, aad u jecel, ilaa haddana iska diiwaangeliye oo iska xushay ay jiraan, haddana fahamka dhalinyarada meesha aan ka soo bilownay iyo meel ka sii fog ayuu jiraa. Leanna annagoo intaa wacyigelin wadnay ayaa waxaa dareemaysaa in weli fahamkoodii wax badan uu ka dhiman yahay. Qaarkoodna waxay ka tahaba shactiro iyo madadaalo ayay, maadaama dhalinyaradii aysan wax shaqaa haynin, maadaama ay nafis u baahan yihiin iyo meel ay naqaska isaga saaraan. Qaarkood waa dareemaysaa inay wixii ay shactiro iyo ay ka wadaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay commentiya ku raadis ay yihiin, falcelin inay ku raadinayaan oo ay rabaan beejajkooda ama barahooda bulshada inay ku kala kacsadaan ayaad moodaa inaad ayaa moodaa markaad aragto qaabka ay falcelinta ka sameynayaan. Laakiin si guud dadkan waxay la qabsanayaan tiknolojiyadda iyo qaabkay u socoto, wayna fahmayaan in arrimahan Guryasamo ay wado ay Guryasamo serious ama si dhab ah ay u wajahayso. Laakiin qolo walba annaga waa soo dhaweynaa, kii shactire ka dhigta iyo kii dhab u qaataba. Laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in waxaas oo dhan ay soo dhammaadaan, oo hadda laftirkeeda 3 bilood aan hawada ka maqnayn, sababahan oo kuu sheegi doonaa. Sidii hore oo loo arkayay oo falcelinta iyo shactirada bilihii hore aan hawada soo galnay iyo hadda isku mid maaha, wax badanaa moodaa in lala qabsanayo.
Su'aalo waxaa jira oo aan ka arkay baraha bulshada dadka jooga ay qabaan oo ay isweydiinayaan, ama ayaga dhab ha ka ahaato ama maadii hadda aan sheegnayba ha ka ahaato, waa ku maadsadaan. Waxaa ka mid ah qofka $1 la bixinaya paymentiga, wuxuu leeyahay halkayga dollar gabar fiican ku helaya. Yani $1 sidee marka halkaas dollar muxuu u qabanaya qofka? $1 gabar muu ku helaya?
Horta sheekadan halka doolar gabar baan ku helaa iyo sidee ilmahayga hooyadooda ama aabahooda uu sheegayaa $1 aan kula soo degay, waa sheekooyinka ugu saameynta badnaa oo runtii anaga laftirkeena markaan dib u baarno ama dib u milicsano ama dib u xasuusano, laftirkeennii ayaa shactiradii iyo maaddii yani ayna saameynaysaa, lianna dhalinyarada qaabka u fikirayana qaab cajiib badan ah. Horta halka doolar, Aweysow, qof lagu heli maayo, lianna dadka bini'aadanka ah, wiilal iyo gabdhaba, $1 iska dhaafe, 1 milyan iyo 1 bilyan iyo wax adduunyada jooga oo dhan waa ka qiimo badan yihiin. Wax gooyana ma leh qofka bini'aadanka ah, hanti goysa oo la sheegi kara ma jirto. Waa maadii iyo meelihii lala aadayo kuu sheegayay. Laakiin halka dollar waxaan u talagalnay inaan ku xadidno systemka, lianna systemka bilaash waa ka dhigi karnay. Sababta ugu weyn waxay tahay qofkan marka uu lacag bixiyo xoogaa wuu xanuunsanaya, jaabka meelaha laga xanuunsado ayay ka mid tahay, oo qofku waxaad moodaa inuu si dhab ah wixii uu aaminayo. Halkaa doolarna kuma ekaan doono, waa sii wadi doonaa, waa sii xooji doonaa, leanna lacaguhu waxay ka mid yihiin ama lacagta waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka lagu xadido oo ciyaar ciyaar dadka usoo geli lahaa iyo dadka ama dhaqan xumo kale iyo
Marka si kale aan u dhahno waa service.
Waa service waaye markii si loo fiirsho. Markii si loo fiirshana waa xadidaad lagu xadidayo dadka kale oo dhaqan xumada iyo waxaas wada.
Axmedow, waxaan galay Play Storeka, waxaan la soo degay applicationka, kabacdi meeshaan xogteeda ku buuxiyey, gabar kalaa buuxisay, yacni xogtii waa iska helnay. Maxaa xiga?
Waxaa xiga dee xogtaas markii la buuxiyo labada qofood ay ishelaan in waxa ay sheeganayaan labadan qofood, qofba qofka kale inuu iska hubiyo.
Markay xaqiiqo noqoto oo ishubiyaan oo qofkaani allamaanihiisii qofkan inuu yahay tilmaamihii uu sheegtay inuu qofkan ka helay in kale markiis ogaadaan, oo ayagaa mas'uuliyaddaas saaran tahay saan hore kugu sheegay, dee ayagaa noloshooda markaas sii wadanayo, oo annaga wax kale oo dabagal ah iyo wax kale oo aan kusii leenahay ma jirto, oo mas'uuliyad naga sii saaran ma jirto. Mar haddii is helaan oo iska maxaa la dhahaa noloshoodii ay soo dhawaato, way iswacanayaan, ha, ayagaa ballama, ayagaa waxay ay qof walba soo buuxiyey iska hubinayo, waxay ku heshinayaan noloshooda ayagaa xor u ah.
Yani way iswacanayaan
Markay isguursadaanna waxaan ka rajaynaynaa in intana soo wacaan ay dhahaan waa mahadsantihiin, maxaa yeele qofkii wanaag kuu sameeya waa loo mahad celiyaa, leanna labadan qofood waxaa laga yaabaa inay is helaan ay adkaa lahayd, laakiin haddii aan sabab u noqonnay waxaan rajaynaynaa qoysas badan oo ka dhisma intana soo wacaan dal iyo dibadba inay noo mahad celiyaan, arooskooda naga qaybgeliyaan, kadibna aan fantasiyaha iyo dabaaldega iyo damaashaadka aan ka qayb qaadanno, runtii aadna ugu faanno dadka isguursanayo, ishelayo oo sida dhabta ah daacadda isku xulanayo.
Axmed, haddii aan fiirino dhalinyarada mushkiladaha ka haystay dhinaca guurka oo inay guursadaan ah, si hoose oo gundheer haddaan fiirino, waxaa noo soo baxaysa laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad waa dhaqaale, oo wiilka inuu guursado haddii uu damco inuusan haysan ama ay ku yar tahay dhaqaalihii uu wax ku guursan lahaa ama uu ku fulin lahaa. Tan labaad, cabsi ama welwel oo gabadhan ay leedahay wiilkan muxuu qalmaa, sanad kadib muxuu kugu noqon doonaa waayo, ama wiilku uu gabadha sidaas maaragtay uu cabsanayo, uu labalabaynayo. Muxuu ka xalinayaa applicationkan? Muxuu ka xalinaya arrintaas? Ilan waa mushkilad kale.
Aweysow, labada arrin oo sheegtay waa arrimihii ugu waaweynaa oo si guudba Guryasamo aan u asaasnay, in aan dhallinyarada noocaasa, kuwa cabsida guurka ka hortaagan tahay iyo kuwa dhaqaale xumadu ay ka hortaagan tahaba, in labadaba garab aan siino. Applicationkan waxaa qayb ka ah dhaqaalaha yarka ah oo serviceka ah oo adeega ah oo dadka loogu shaqaynayo, wixii ka soo xarooda in qayb ka mid ah dhallinyaradii lagu celiyo oo ayagii lagu kaalmeeyo, sida haddaba aan samayno oo dhallinyarada naafada ah aan ahmiyadda koowaad u siinay, oo ganacsatada barnaamijka sanawiga ah oo guurwadareedka inta lacag uga soo ururino aan shaqo abuur iyo guur wada socda aan ugu samayno, ayaa barnaamijkan qayb ka yahay in dhallinyarada xitaa jaabka naafada ka ah. Naafada waa laba nuuc. Dhallinyaradan hadda aan kaalmayno xubnaha ayay naafo ka yihiin, laakiin si guud dhallinyarada lixaadkooda leh jaabkay naafo ka yihiin. Marka dhallinyarada noocaasa in qayb ka mid ah dakhligan ama dhaqaalahan soo xaroonayo in lagu kaalmeeyo oo loo qoondeeyo oo garab lagu siiyo oo qolo walba meesha u daran wax laga saacido, waaba qorshayaasha ugu waaweyn ee barnaamijka applicationka inuu xalka ka gaaro oo aan ugu talagalnay. Oo lacagtaa laftirkeedu maaha lacag Guryasamo si guud ay howlaheeda ku maalgashanaysa ama ay ku wadanaysa keliya maahane. Waxaan rabnaa inaan tarankii iyo kaalmadii dhallinyarada aan qayb weyn ka noqono. Midaan kale oo maxaa la dhahaa ama dooqyabaalka ama cabsida guurka dhallinyarada ka haysatana, ayadana si guud Guryasamo u taagan ba inay talooyin iyo wacyigelin ay ka samayso, oo markasta waa aragtay baraha bulshada Guryasamo waa xarun weyn, waa yacni platform weyn, waa madal weyn oo lagu soo bandhigo waxyaabaha culayska ah oo dhallinyarada haysta, oo hadda waxaa ka sheekeynaysa ay kamid yihiin cabsida guurkii ka haysata. Marka cabsiduna cid walbay haysatay, mana harayso cabsida. Xitaa marka aad gabadhii hesho oo labadiina is heshaan oo mas'uuliyadda aad qaadayso, cabsida ugu weyn markaas ay imaanay oo mas'uuliyaddii gabadhan iyo reerkan lagu dhiibayo, maadaama Ilaahay subxana wa tacaala ragga uu qawamo ka dhigay oo guriga iyo hoggaankeedii ay haayaan oo loo dhiibay, oo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa Qur-aanka Ilahay ku tilmaamayo, mas'uuliyadda iyo culayska ugu weyn iyo cabsida maalinkaas imaanay oo aad manasada ama mimbarka aad taagan taho gabadhii lagu nikaaxinayo oo bulshadii qaybihii kala duwan oo dhan, asxaabtaadii, ehelkii labada dhinac ay ku hortaagan yihiin, oo amaam Allah iyo mujtamaca horteeda lagugu dhiibayo mas'uuliyaddii gabadha. Marka cabsida wax maxaa la dhahaa si sahla ku haraya maaha, laakiin cabsidan kale oo xanaanka isxulashada iyo haasaawaha iyo kulli iyo cabsida kale oo dhinaca dhaqaalaha dhalinyarada ka haysata waa waxaan ugu talagalnay inaan qayb weyn aan ka kaalmayno barnaamijkan Guryasamo ama Guurdoon si guud aan ugu talagalnay.
Axmedow, waxaa jirta marka Soomaaliya la joogo furiinku maaragtay xadkii ma laga fekeri karay wuu ka badan yahay. Mushkiladaha mararka qaarkood oo furiinka keenayana, lamaanayaasha isfura haddii lala sheekaysto waxay ku sheegayaan waa isku siranay ku dhahayaan, oo yacni qofkan wixii uu ka malaysanayay markii hore ayuu ka waayay. Dad marka ayaga inta is arkeen oo sheekaystay oo iska helay ayaa sidaas ah. Maxaa u malaynaysaa haddii qofka uu xog la soo dego? Hadda applicationka xogaa ku jirto, gabar magaceeda iyo meesha wax ku baratay iyo da'deeda iyo waxaasaa ku jiro. Inta xog aan la soo degay inaan xog guursado iyo qofkii oo nool inta is aragnay waa isku sirana la leeyahay, ka waran arrintaas?
Aweyso, horta labadan qofood waxay ku xiran tahay inay iswataan oo isqaataan oo isfahmaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala marka horeba isku waafajiyo ayay maxaa la dhahaa ku xiran tahay. Adoo applicationka Guurdoon la soo dego oo lamaanahaagii ka helay, Iyo adoo meelahaad wax ku barataan iyo meelahaad ku nooshihiin iyo kulli iska helay, iyo adoo cid kale ay kuu soo shukaamisay ama cid kale kuu keentaba, noloshan burburka qoyska iyo isfahmwaagu dhinacaas dhinac kasta way ka imaan kartaa. Laakiin annaga waxyaabaha aan ka shaqaynayna waxaa ka mid a dadka platformkeenna iyo barnaamijyadeenna kusoo xirma ee iska hela ama maxaa la dhahaa sheeg si guud uga faa'iidaysta inaan u samayno la talin iyo tababaro iyo wacyigooda wax lagu dhisaayo aan u samayno. Saasaan uga duwannaha xarumaha kale. Facebook ama ha iska heleen, ama guryaha ay wada nool yihiin xaafadaha iska heleen, ama xarumaha goobaha waxbarashada, meelo kala duwan la iska helaa. Oo haddaba guurkii Guryasamo keliya u taagan oo dadka isku dhisaysa maaha. Guryasamo ka hor la isguursanayo, waa kadibna waa la isguursan doonaa. Marka annaga waxaan uga duwannahay dadka aan gacanta ku dhigno oo diiwaankeenna soo gala meelo kala duwan iyo talooyin kala duwan iyo wacyigelin kala duwan iyo talooyin iyo tababaro ayaan diyaar ula nahay. Horena usii jirnay Guurdoon ka hor, haddana aan siinaynaa. Marka midaan ku saabsan furitaanka iyo burburka qoyska iyo kala tagga, waxaanba ka wadnaaba daraaso cilmiyeysan iyo cilmi baaris oo ay nala wadaan xarumo kala duwan oo markaskan Maqaasid oo qayb ka yahay oo lilbuxuuth wadaraasaad, yani sheeg, yani si guud daraasaadka iyo buxuusta caan ku ah ayaan isla wadnaa daraaso cilmiyeysan ama cilmi baaris ku saabsan sababaha keena burburka qoyska. Hadda Aweysow, Soomaalida waxaa la sheegaa reerahooda iyo kala tagga iyo burburka qoyska inuu aad u badanayo. Waa sheegnaa, afkaan ka sheegnaa, laakiin si cilmiyeysan looma daraasin. Marka daraasadaasaan wadnaa, iyadaasaan ku ogaanaynaa horta meelaha ugu badan ee burburku ka dhaco iyo qaabka loo daweyn karo, loo cilaaji karo. Marka insha Allah waxaan isleenahay applicationkan Guurdoon iyo si guud Guryasamo waxay qayb weyn ka noqon doontaa mujtamaca iyo inay si fiican isku sii haystaan iyo in wax badan qoysaska Soomaaliyeed laga bedelo wacyigooda qoysaska iyo si guud noloshoodaba.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan arkayay screenshotyo laga qaaday applicationka iyo dad bubuuxiyey. Waxaa ka mid ah matalan gabadha waxay leedahay waxaan jiraa 19 sano, 17 kiila ah. Yani qofka sokor ma ah mogtahay. Dadka xogta noocaas ah buuxinaya, yani wax adinku aad xadidi kartaan oo barnaamijyo idinkaga degsan miya, mise qofka wixii uu buuxiyo le uu buuxiyo?
Horta screenshotka la wadwado meelaha waa mid tijaabo ah oo Guryasamo ugu tala gashay qaybo ka mid a inaan ku ogaano barnaamijka iyo qaabka u shaqaynayo. Hadda haddii aad gasho applicationka Guurdoon, screenshotna lagama qaadi karo, xog khaldanna lama soo geli karo. KG-ga qofkan ama culayskiisa iyo dhirirkiisana waaba xadidan tahaba oo qofku wax horba iskama buuxsan karo. Gabadhaas oo kale hadda 17 ma ahayn, 12 kg ayay sheeganaysay. Marka hadda qofku wuxuu raba ma soo qori karo, wuxuu raba ma buuxsan karo. Waa la xadiday, nidaam iyo shuruucana ka degsan. Waxa meelaha la wadana waa uun saan kuu sheegay screenshotkaas oo markii hore oo barnaamijka tijaabada ku jiray hawada uu galay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa, Aweys, waxaa arkaysaa annagoon shaacin applicationkii, 3 bilood aan hawada ka maqnayn, ayaa dadka qaar inta ay galeen oo online-ka ka arkeen ayay iska diiwaangeliyeenba oo iska xusheen, mana aana baahin, leanna muuqaaladii hore laga yaabaa inay dadka gaareen oo ay saas ku ogaadeen in applicationkii la saaray yani Play Store-ka. Marka waa xog annaga tijaabo naga ahayd, qaybo ka midna dadka qaar way ku jireen, laakiin hadda qofku wuxuu rabo sooma gelin karo, mana soo qaadi karo. Waxaa kaloo qayb ka ah, Weysow, gabdhaha qaar waxaa la wareejinaya horta gabdha ay ahaayeen ama tijaabo annaga xaggeena qaybo ka mid ah ha ahaato ama qaybo ayaga issoo buuxiya ha ahaatee, dadka qaar inay yaxyax ka dareemayaan ama ay xishood ka dareemayaan ama ay ku dareemayaan xogtoodiioo baxday ayaa laga yaabaa. Systemka hadda wuxuu u samaysan yahay, u diyaarsan yahay, annagoo kasii fakaraynay ama sii ogeyn in dadka qaar ay falaad xitaa shuruudihii inta soo buuxiyaan u galayaan, ayaa waxaan samaynay in qofka hal magac keliya uu soo bandhigo. Kadib markii ayagu isbartaan oo isla baxaan ay xogtooda dhammaystiran ay iska ogaadaan halkaa magac. Marka tusaale ahaan Caashaa qoran ama Caliyaa qoran, meeqaa Caasho jirta, meeqaa Cali jira, yani qofkii inuu marka si sahlan uu meeshii ugu kalsoonaado oo u soo galo ayaan ugu talagalnay. Laakiin xogtan baxdo la wareejinayo, saan kuu sheegay, waa tijaabo qaybo ka mid annaga aan samaynay iyo dad ayagu markii horeba inta aan shuruudaha adag la samayn inta soo ogaaday soo galay oo waxay rabaan ayagu meesha ka samaysto, xogtay rabaan soo buuxsan.
3 bilood ayuu hawada ka maqnaa applicationka, sababta maxay ahayd?
5-tii bishii Oktoobar 2022-dii ayaa markii ugu horreysay horta hawada aan soo galnay. Culaysyadana qabsaday waxaa qayb ka ahaa hal maraa dadkii horta ay soo wada degsadeen oo waxaa arkaysaa 50,000 oo qof dad ka badan ayaa la soo degtay. Systemka noo diyaarsanaa iyo hawsha culayskeeda annagoon aad uga fakerin oo yani waxaan ka wadaa aad uga fakerin dadka, waxaan isleeyahay maadaama tijaabo uu yahay dadku aad uma fahmi doonaan oo aad ulama degi doonaan.
Marka tijaab ahaan usoo galnay, laakiin waxaan dareennay in baahidiisu ay sida aan rajaynayna markii horeba ay kasii badatay. Marka systemkiia yani culays iyo jam uu ka jiray, meelaha qaarna waxaa aad u adkayd in dadku ay la falgalaan, sida paymentiga oo kale, qaabka hanaanka lacagta yarta oo halka doolar oo siyaabaha kala duwan loo fasirtay, qaabka loo bixinayo culaysaa ka jiray, oo qofki inuu telefoonadii Guryasamo ku diro, kadib systemkii la galo, lasoo hubiyo, kadib si manual oo gacana lagu qofkii lagu aqbalo, accept la dhaho, kadib lamaanihiisii kale uu raadsado ayay ahayd. Laakiin hadda xitaa lacagtii paymentiga wax weyn aan ka bedelnay oo si automatic ayuu qofku usoo gelayaa. Shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyadda qaybo ka mid ah oo caan ku ah ayaa nagala shaqeeya arrintaas. Qofku hadda maba ku dhibtoonayaba paymentigina ma ku dhibtoonayo, si automatic uu soo gelaya, halkiisa dollar oo u baxsanaya. Markuu isla markaa baxsadana systemkii isku ballaqayo oo isku furayo, kadib hanaankiisii xulashada iyo howlahaas ayuu qofku gudagelayaa. Marka wax badan oo culays naga haystay markii hore ayaan dib u update garayn oo u cusboonaysiinay. Xitaa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha culayska naga haystay markii barnaamijka uu suuqa soo galay oo doodo badan iyo uu dhaliyey iyo maxaa la dhahaa wax kala waxyaabo kala duwan, hadalhayn badan ay ka timid, ayaa dadka qaar aragtiyadii ay dhiibanayeen ayaa laftirkan wax nooga baxay. Ilaa markaa barnaamij la timaado, dadka laftirkooda aragtidooda waa inaa wax badan ku dhistaa ood ka qaadataa. Qaybo ka mida talooyinkayna siinayeen oo quruxda badnaa ayaan ku salaynay oo aan ku dhisnay. Sidaasaan 3da bilood hawada uga maqnayn. Xitaa isaga laftirkiisa cusboonaysiinta iyo casriyeynta ayaan qayb ka ahayd inaan maxaa la dhahaa bahal diyaarsan oo dhinac kasta laga soo dheelitiray oo lagu kalsoonaan karo in lala yimaado. Isagiina hadda Ilaahay noo suurtageliyey oo rag injineer ah oo asxaabaa noo Guryasamo aad u taageera ayaa gacan naga siiyey, oo maxaa la dhahaa shirkadda yidhaha Tamaam oo arrimahan tiknolojiyadda iyo ka shaqeysa ayaa aad gacanta ugu haysa. Marka hadba wixii soo kordha oo soo cusboonaadana waa ku daraynaa hadda, laakiin sida ugu quruxda badan ayuu hawada ugu jiraa oo dadku ay maxaa la dhahaa sheega ay ula degi karaan oo ay xulashadoodii iyo hanaankoodii halkaa uga wadan karaan. Laakiin waxaan ku xadidanahay Play Storeka. Dadka qaar waxayna weydiinayeen App Storeka maxaa lagu soo dari waayey. Dadka qaar hadda commentiyada la bixinayay iyo markaan dib u aragnay social mediahii boosiyada laisweydaarsanaya, waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogtoo kale waxay ka cabanayeen bahalku waa naga xadidan yahay annaga oo nama soo gaaro, hanaanka paymentigii kulli waa ku wareersannahay. Marka ayagana in dib aan ugu soo darno waa qorshayaasha aan ku jirno. Laakiin hadda inta Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku yidhaahdo ayaan ugu talagalnay inuu systemkaasi ka shaqeeyo oo ay ku kala faa'iidaystaan, insha Allah.
Wadamo kale oo tusaale ahaan waxaan barnaamijkan uu ka jiro oo aad dadka u sheegi karto oo ay ka faa'iidaysteen oo ka horumareen ma jiraan?
Caalamul islaami xooggiisa waa ka jiraa iyo waddamadan islaamka ahaynba intaba waa ka jiraa, laakiin qol walba waxay ilaalisay nidaamka iyo shuruucda waddankaasi, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday akhlaaq tahay ayay ku saleeyeen. Wadamada aadka u isticmaala wadamada Carabta ka mid ah oo islaamka ah. Waxaa jira application aniga laftirkaygu aan mar hore tijaabiyey. Ilaa markaan hawl samaynayno waa inaan wax badan ka ogaanaa adduunka iyo siduu u shaqeeyo, kuwa aan islaamka ahayn iyo kuwa islaamkaaba. Application waxaa jira la yidhaha Mawadda oo afka Carabiga ku qoran, oo xitaa kuwa Soomaali, dad Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan ay ku wada jiraan, oo halkaas selectionka iyo xulashadu ay ka socoto oo hanaan qurux badan u diyaarsan. Waxaa jira applicationo kala duwan oo adduunyada ka jiro ayaa jira oo wadamada Carabta si gaar ah oo dadka islaamka ah ay loogu talagalay inay isku xushaan meel kastoo ay kala joogaan. Marka wadamo badan ayaa arrintaas ku guuleystay oo howlahaasi wax badan hanaanka xulashada iyo yacni ka qabtay oo dadkooda uga faa'iideeyey. Annaguna kuwaasaan qayb ka nahay oo Soomaaliya markii la joogo dadka Soomaalida waa isguursadaan, laakiin hanaanka la isku guursanayeen wax badan aan fududayna ayaan ugu talagalnay. Dhibaatadiisa iyo culaysyadiisana arrimahan way wataano, wax kastoo la keeno dhib iyo dheef intaba way ka imaan karaan, laakiin inta badan waxaan u diyaar garownay inaan dhibaatadiisana yarayno, faa'iidadiisa iyo dheeftiisana dadka aan usoo bandhigno oo si fiican looga faa'iidaysto barnaamijkan aan waqtiga iyo dhaqaalaha badanba aan gelin.
Hadda ilaa iyo hadda inta aad fiirisaan, markii horena 50,000 iska diiwaan gelisay, hadda 3 bilood kadibna dabcan dadaa iska diiwaan gelinayo. Marka aad fiirisaan wiilasha iyo gabdhaha ayaa ku badan?
Runtii aaday isaga agdhow yihiin oo horta markii la fiirsho hanaanka doonashada iyo waxraadinta dalabka gabdhaha iyo wiilasha, markasta wiilasha badnaanayo, leanna raggu haddaba saas waaye. Markii gabdho ay dalbayaan, gabdhuhu inta badan qodqodka iyo raarraadinta iyo waa looga fiican yahay iyo doondoonashada iyo waa looga fiican yahay. Wiilasha inta badan dalabka xaggooda ka yimaadaa. Dhaqanku suu yahana waa sidaas. Anaga laftirkeennu waxaan ku salaynay applicationka hanaanka curfiga Soomaalidu ay lahayd. Tusaale ahaan, gabadhu waagii hore ayadaa loo keeni jiray ninka Oo nin wanaagsana loo soo heli jiray, oo waa loo shukaami jiray, oo waa lagu soo raadi jiray, oo waa loo haasaawi tegi jiray. Ama aabaheed ama walaalaheed ama abtiyaasheed ama ehelkeeda ayaa nin usoo dooni jiray. Hadda way sii yaraanaysaa sheekadaas, oo waxaa arkaysaa gabdhihii inay teknolojiyadii si fiican usoo wada galeen, inay hadda inta badan weysa waxaa arkaysaa guurarka dhaca inta gabar loo dooranin oo la yidhaahdo ninkaan aan ku siinay, aabba ama hooya ama abow ama abaayo, ku qanac, iyo inta ayagu iskeensada, waxaa aad u badan inta iskeensada. Marka maadaama gabdhihii ay hadda magaaladii fahmeen oo xulashada ayaga inta ugu badan ay samaynayaan oo nimankii la haasaawayaan oo noloshii, waxaa laga yaabaa gabadha inuu aabbaha ama hooyada ama qoyska ay ogaadaan markii ay howlahooda soo dhammaystaan, gabadha inta ninkii soo hogaamisay inay gurigii keento ayaa dhacday inta badan. Curfiga Soomaalida hadda ku badan, laakiin waagii hore saas ma ahaan jirin. Gabadha ninka waa loo haasaawi tegi jiray oo waa loo keeni jiray. Marka maadaama gabdhihii ay hadda qaybtooda ay wax ka xulanayaan, waxaan ugu talagalnay si guud inay nimanku wax raadiyaan, oo hadda markuu Guurdoon appka ninku soo galo, gabadha uu xulanayo astaamaha ka helay ilaa ay ka soo aqbasho gabadha loo fasixi maa. Waa in gabadha ninka markii uu soo dalbado waxaa usoo baxayo, maxaa la dhahaa, message gabadha usoo dhacayo, astaamihii kulli markay iska fiiriso, haddaysan aqbalin ninkaa meeshiisa lagu haynaa, hadday aqbashana waa la isku fasaxayaa. Marka laakiin dhinaca kale ma ka reebana gabadhu inay iyaduna xulasho samayn karto, oo markay soo diiwaan geliso ayadana waxaan u fasaxnay inay xulasho samayn karto, laakiin xoogga nimankaan ugu talagalnay inay wax raadiyaan. Marka dad badan ayaa hadda intii uu shaqaynayay xilligii koobnayd, waa 2 beri 3 beri waxa hawada ku jiraba, waxaa iska diiwaan gelisay hal maalin gudaheed, saacad gudaheed, hal maalin aan dhihin, saacad ayaa 2,209 qofood ayaa hal mar selection samaysay oo isxulatay applicationka gudihiisa. Waana soo daabacnaba baraha bulshada inaad ku arki kartaa. Marka si guud wiilasha dalabkoodu badan yahay, laakiin gabdhuhuna kama marno oo waa ka daba dhow yihiin oo aaday runtii uga daba dhow yihiin. Xog badanna kama hayaan oo hadda applicationku waa cusub yahay. Dib u hagaajintan iyo dib u baahintan waxaan ugu talagalnay in iclaamka si fiican intuu u galo ay wax badan ka ogaadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira gabdho aad waxaa waa isha ugu haya ama si reer magaalnimaha appkii usoo galayo oo raba inay horta ay istijaabiyaan oo magacyo kale xitaa kusoo galayo, iyo kuwo kale waxaa arkaysaa difaac ku jira oo dhahaya horta ha liiga hormaro, oo ayaga kadinka ku jira, oo markii ay ogaadaan gabdho waxaan si dhaba inuu u shaqaynaa, gabdhuhu aaday kaasimaday ugu fiican yihiin markay ogaadaan gadaal ka imaan doona. Marka kulli hadda difaaca xoogga lagu kala jiraa, rag iyo dumarba. Ragga laftigiisa way jiraan oo qaarkood iska fiirfiirinayo oo dhahayo war waxaan ma dheela mise waa dhalanteed mise waa dhab, kala ogaanayo. Marka markay ogaadaan xaqiiqada iyo hawshaan in dad iska heleen oo si dhaqsaha weliba loo ogaado, ayaa arki doontaa in applicationka faa'iidadiisa uu saameyn badan yeelan doono insha Allah.
Waaya, gabagabadii aan joognaa, si kooban dhalinyarada wiilal iyo gabdho kuwa guurdoonka ah maxaa tala ah oo u soo jeedin lahayd?
Horta talada ugu muhiimsan waxa waaye in laga faa'iidaysto barnaamijyada noocan oo kale ah. Kaligeen maaha, dad kale laga yaabaa inay ay howlo badan wadaan. Dadka hore waa isku guursan jireen. Annagoo waxaan bilaabayna ma aha. Waxaan soo kordhina uun application iyo app fududaynayo hanaanka guurka iyo habka xulashada fududaynayo. Caalamka wuu ka jiraa, annagana haddaan keennay. In maxaa la dhahaa sheeg ay ka faa'iidaystaan barnaamijyadan, in talooyinka iyo tababarada Guryasamo ay si guud u bixiso inay ka faa'iidaystaan, in hawshan nalala fahmo oo maxaa la dhahaa sheeg garbaha la wada qabto oo laga faa'iidaysto. Waxaan Soomaaliya u keennay, Soomaaliya iskale, dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah. Dadka qaar waxayna soo weydiinayaan war odayaashu ma ku jiraan, kuwa reeraha leh ma systemku ma u bannaan yahay? Qaarkood cabsiya meeshaas kaga imaanayso oo nin kastoo reer leh waxa laga yaabaa inuu isleeyahay war amay duca qabtadii inta iska kaa soo dhigto gabadh cusub ay soo gashaa oo halkaas lagaa ogaado adoo ka ugaarsanayo. Dad badanaa difaac ku kala jira. Marka in barnaamijkan aad looga faa'iidaysto, inuu dhab yahana loo fahmo. Inta u fahanta way mahadsan tahay, laakiin inta dheeldheesha u haysata in aad loo fahmo barnaamijkan laga faa'iidaysto, runtii hanaanka xulashadana aad loo hagaajiyo, ama applicationka Guurdoon ka faa'iidaysta, ama adinku ishela oo meelo kale iska hela, meelaha la iska helo, ama dad kale ha fududeyn howlahan. Mar kasta hanaanka xulashada in la fahmo ayaan ku talinaynaa, oo cilmiga qoyska iyo arrimaha qoyskana aad loo fahmo, lagana faa'iidaysto culumta qoyska. Leanna dadkeena yaaweysa waxaa arkaysaa keliya waxbarashadii waxaa lagu soo koobay dugsi qur'aan iyo dugsi iskool caadiya iyo jaamacad, heerarka kala duwan, saddexda heer, maxaa la dhahaa, ayaa aqoonta iyo xirfadahan caadiga hadda lasii fahmayo, tababarada iyo ayaa lagu soo koobay. Laakiin aqoonta qoyska sal u ah waxaas oo dhan. Haddaad PhD wadato laakiin gabar si loo maareeyo, reer si loo dhaqo aadan aqoonin, waa mushkilo. Adduunyaduna waxaa arkaysaa nolosha qoyska iyo guurka aaday u fahmayaan, usii fahmayaan.
Qaarkood maraakisa loo furay, qaarkood akademiyaala loo furay, xarumo cilmi baaris iyo kuwa wax lagu barto. Maleeshiyadana arkayso waxa waaye aaday ula yaabeen waayihii hore, sanada lasoo dhaafay, hanaanka burburka qoyska. Tusaalaha loo soo qaata, tusaalaha ugu fiican dalka Malaysia. Waxaa arkaysaa markay daraasadii cilmi baaris dhaba ku sameeyeen, waxay ogaadeen in sababaha keena burburka qoyska ay kow ka tahay faham darri, aan gabar la sii karin oo dowladdu way mamnuucday. Kadib weliba dowladdu waxay kaloo sii sheegtay in cidda isguursanaysa ay ayadu kaalmeynayso oo ay kharashkii ay ka kaalmeynayso. Sanado kadib dowladdii waxay ogaatay markii ay arrintaas ku dhaqaaqday in furiinkii meeshuu aadka u badnaa inuu aad usii yaraanayo sanad sanad ka dambeeya. Marka waxaan ku talinayaa in arrimaha qoyska iyo culumta qoyska iyo aad loo barto, dadkeenuna ay isku sabraan, isku dulqaataan. Waxaa naga sii dhammaanayo sanadahan dambe burburka, yani cafwan, waxaa naga sii dhammaanaya sabarka iyo dulqaadka, waxyaabaha burburka keenaya qayb ka tahay. Marka inaan aad isugu sabarno, maxaa yeele dalkeenu wuxuu soo maray mashaakil kala duwan, dhibaatooyin kala duwan sanad walba lasii wajahaya. Marka waxaas oo dhan waxay keentay duruuftaas in laisku dulqaadan waayo oo aad, maxaa la dhahaa, sheeg culays iyo caqabad ay dhinac walba nolosheena ay uga timid. Marka ha laisku sabro, ha laisku dulqaato. Lamaanaha wada nool noloshiina qolo walba inta gubtaa hoos taalla. Markii laba qofood ay kala cawdaan, hadday arkaan guryaha kale waxa ka jira, way degi lahaayeen dadkaas, way isku dhunka lahaayeen, way ismucaanaqay lahaayeen, way isku farxi lahaayeen. Laakiin nin walba wuxuu isleeyahay adiga dhibka ku haystaa dhibka weyn ma jiro, kaaga maahane. Marka qolo walbaa inta gubtaa hoos taalla, in laisku sabro oo laisku dulqaato oo culayska iyo caqabadaha la xakameeyo oo mashaakisha keenaysa furiinka iyo burburka iyo isfahmwaaga in laga taxadaro ayaan ku talinaynaa. Dhallinyaradana si guud taladii waa siiyo inay arrimaha guurka iyo hanaanka xulashada ay hagaajiyaan.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay Axmed Abshir Geedi, guddoomiyaha xarunta Guryo Samo. Aadan kaaga mahad celinayna, waa mahadsan tahay.